Dhalinyaro xididka iskaga duraysa tramadooshii oo dariiqa la dhacdhacaya. Waxaad arkaysaa farmasiye iska gadaya dawooyin aanay xaq u lahayn inay iibiyaan. Waxaa jira farmasiye fara badan oo dawooyinkii storage iyo qalab ay ku kaydiyaan haysan oo iska soo gadanaya. Hay-add waxaa kale awood u yeelan doontaa iyo wasaaradda caafimaadkuba in ay diiwaangelin u sameeyaan calaa product, calaa dawo, dawo kastoo imanaysa waddanka aan laga diiwaangelin. Iminka Kenya iyo Etoobiya productiga haddaanad ilaa wasaaradda ka soo diiwaangelinin kama dejin karto. Waxaa jira oo kaloo dhib weyn nagu haya dawo dhaqameedyada oo nin waliba intuu cilaaji la furtay dadkii la siinayo dawo dhir la isku walaaqday, kuwaasoo qofka maaragtay dhibaato weyn gaadhsiin karaya oo magaranaysa jismi ah iyo kuwa magaranaysaye gudaha jidhka aba. Waxaa jira dawooyin la isku dardaro oo cosmetic ay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oon xataa magaranaysaye say isku qabanayaan boomaatooyinka iyo kimikaalada dawooyinkaasi inta isku walaaqaan dadka ka gadaya. Dee qofkaan aqoontu markaan lixin wixii waa kadeed. Saraakiishii ku shaqo lahayd ee wasaaradda caafimaadka, hay-addii kantarooli lahayd waa hay-addan xakamaynta daawooyinka.